Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaan idiin hayna waxaa ugu dooroon duqa Muqdisho oo sheegay in xilka laga qaadi doono guddoomiyihii degmadiisa qof lagu dilay iyo walwal cusub oo bilowday. Madaxweyne Madoobe oo xildhibaano ka tirsan golaha shacabkii siyaasiga Faysal Cali Waraabe kulan kula qaatay magaalada Nairobi. Itoobiya oo dagaal ugu hanjabtay Kenya iyo khilaaf diblomaasiyadeed oo ka dhex dilaacay labadaasi waddan. Villa Soomaaliya oo la sheegay inay afduubatay doorashadii lagu weyn dalkan ay ka dhacdo. Madaxweynaha Jabuuti oo sheegay inay taageersan yihiin doorashada Soomaaliya xisbiga Sheekh Shariif kadib kulan ay ku qaateen dalkaasi. Cabdi Qeybdiid oo ka sheekeeyey dhibaatooyinka ay kala kulmeen khilaafka dowladda iyo maamul goboleeda. Somaliland oo war kulul ka soo saartay xiisadda kala dhexaysa Itoobiya iyo xiriirkooda xumaaday. Iyo maxkamad ku taalla UK oo nin Soomaaliya ku xukuntay xabsi daa'in ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii subax ee Hage Media oo fidsan waxaan ku bilaabayaa duqa Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta degmada Daynile waxa uu xalay kulan gaara kula qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, isagoo kala hadlay xoojinta la dagaalanka Al-Shabaab. Kulankan amniga caasimada quseeye ayaa waxaa goobjoog ka ah xildhibaan Cabdulaahi Gaafo oo hore usoo noqday taliyaha ciidanka NISA. Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa ku ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishooda sida ay naftooda iyo dhiigooda ugu horeeyaan xoreynta dalka iyo badbaadinta shacabka. Waxa uu guddoomiyaasha degmooyinka faray inay la shaqeeyaan saraakiisha ciidanka xoogga iyo booliiskaba. Duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa sheegay in guddoomiyihii degmadiisa qof lagu dilo ee soo qaban waayo qofkii dilka geysta uu xilka ka qaadi doono, waxaana uu sheegay in xilkaasi uu magacaabi doono sargaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo haysto gaadiid dagaal, taas oo awood u siin karta buu yidhi in qofkii qof dila gacanta ay kusoo dhigaan, maadaama iyagu ay yihiin saraakiil ciidan oo awooda inay qabtaan qof walba oo dil geysta, sida duqa Muqdisho uu sheegay. Hadalkan ayaa Cumar Filish wuxuu ka sheegay degmada Daynile inkastoo maalmihii dambe ay xasiloonayd caasimaddu oo dilal qorsheysan ay ka dhiceen, laakiin arrintan ayaa dadka qaar waxay sheegayaan inay tahay dhiirigelinta dilal qorsheysan inay dhacaan, maadaama lagu dhiiran karo xilligan dilal qorsheysan oo xilka laga qaado guddoomiyaal degmo. Duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa intaa wuxuu ku daray in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jiraan saraakiil firfircoon oo la doonayo haddii guddoomiye degmo uu degmadiisa amniga ku fashil in sargaalkaasi da'da yar loo magacaabi doono xilka guddoomiyaha degmadaasi ee ku fashilmay sugitaanka amniga. Wixii warar kusoo kordho waan idiin soo gudbin doonaa daawadee. Markaanse Kenya, Itoobiya iyo madaxweyne Madoobe. Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in siyaasiyiin xoog leh magaaladaasi ay isugu tageen, islamarkaasina saacadaha soo aadan la filaya inuu taga magaaladaasi madaxweyne Deni. Laakiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magaaladaasi wuxuu kulan kula qaatay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo sidoo kale ah hogaamiyaha xisbiga UCID ee Somaliland. Sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya madaxweyne Madoobe ku sugan Nairobi, islamarkaasina kulan la qaadanayo oo sawiro kula jiro siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo aad u naqdiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin siyaasigan ayaa waxa uu soo ifbaxay in uu taageersan yahay maamulka Jubbaland tan iyo markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cunaqabatayn saartay Jubbaland oo ay diiday ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Madoobe. Madaxweyne Madoobe ayaa kulanka xildhibaanada wuxuu kala hadlay sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya abaabulka siyaasadda ay ka wada gobolka Gedo iyo guud ahaan maamulka Jubbaland uu kaga guuleysan lahaa. Dhinaca kale waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe la sheegay inuu abuurayo khilaaf diblomaasiyadeed oo dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Magaalada Nairobi waxaa shir ay ka maqan tahay warbaahinta uga socda, sida haatan lasoo sheegayo, Axmed Madoobe iyo hogaamiyaha cusub ee ururka ONLF Cabdiraxmaan Maadey. Kulankan ayaa martigelinaysa xukuumadda Kenya, waxaana maalgelinaya macadka Rift Valley, sida ilo ku dhow madaxtooyada ay sheegayaan, islamarkaasina laga soo xiganaya wargeyska la yidhahdo Addis Standard. Hogaamiyaha ONLF ayaa Axaddii ka degay Jomo Kenyatta, waxaana soo dhoweeyey oo loo sameeyey soo dhoweyn heer sare ah oo dowladda Kenya u sameysay. Kulanka labada nin ayaa loo arkaa mid xal loogu raadinayo khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Jubbaland iyo Kenya. Bishii Agosto diyaarad ay leedahay dowladda Itoobiya ayaa maamulka Jubbaland u diiday inay ka degto garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Arrintan ayaa aad u xumeysay xiriirka saaxiibadii hore ee Axmedoobe iyo dowladda Itoobiya.
Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa kala taageersan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana jira khilaaf u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo saameeyey wadamada dariska ah ee laftoodaba. Addis Standard wargeeska la yidhaahdo ayaa sheegay in Itoobiya ay ka walaacsan tahay dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe ee Jubbooyinka, oo ay uga shakisan tahay inuu taageerayo ururo halis ku ah nabadda gobolka, sida wargeeska uu qoray. Labada hoggaan ee ONLF iyo Jubbaland weli warbaahinta lama hadlin, hase yeeshee waraysi uu bixiyey bishii Agosta, Cabdiraxmaan Mahdi ayaa wuxuu ku sheegay in ONLF ay doonayso in khilaafka Kenya iyo Jubbaland ay isku dhinac iyo Itoobiya xaliyaan, iyagoona ra-iisul wasaaraha Itoobiya ugu baaqay inuu muhiimadda siiyo danta shacabka Soomaalida ah. Axmed Madoobe ayaa laftiisa ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu ku dhashay halkaas, hase yeeshee waxa uu sanadkii 2013-kii noqday madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kulan ay si wadajira u yeesheen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina ay shir guddoominayeen labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare, ayaa waxaa si rasmi ah loogu gudbiyey sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo maalinta Sabtida laga aqrin doono golaha. Laakiin sharcigani oo lasoo bandhigay ayaa muujinaya islamarkaasina awood dheeraada siinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnooda haatan maamulka talada dalka haya, waxaana doorashadani awood lagu siinaya xisbiyada siyaasadeed oo la sheegay in iyagu deegaan doorashada ay ku tartami doonaan. Tusaale, waxaa loo soo qaatay in kursi ka mid a kuraasta ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ama gobol ka mid a Soomaaliya ama Dhuusamareeb ay ku tartami doonaan xisbiyada siyaasadeed dalka dhammaantood kursigaasi. Haddaba ciddii ku guuleysata ayaana la sheegay inay dooranayaan madaxweyne, waana mid ay ku tilmaameen qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed dalka inay tahay afduub doorashada soo socotay ee dalka ay u geysteen madaxda haatan talada dalka haya. Warbixin oo ka koobneed lix bog oo ku lifaaqay sharciga doorashooyinka ayaa loo qeybiyey xildhibaanada, iyagoo lagu sameeyey wax kabedel badan qaabkii ay xukuumadda kolkii hore usoo diyaarsay sharciga doorashooyinka ee aan waafaqsaneyn dastuurka. Sida warbixinta guddigu ay ku sheegeen, waxaa la tashiye ay ka sameeyeen oo ay la qaateen dowlad goboleedyada iyo xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dhammaan warbixintan ay ku caddahay natiijada kulmada guddiga oo ay soo qaateen. Qodobada guddiga wax kabeddelka ku sameeyeen ayaa ah in meesha ay ka saareen hanaanka doorashada ee nidaamka matalaadda ee isla dheelitirnaanta ee liiska xiran. Nidaamkan cusub ayaa laga hor akhrinaya golaha Sabtida soo aadan. Guddoonka labada aqal ayaa u mudeeyay inay hortegayaan sharciga doorashada oo ay madaxtooyada la xaqiijinayaan, waxaana la xaqiijiyay madaxweyne Farmaajo aanu raalli ka ahayn sida haatan ay wax u socdaan, laakiin mararka qaar sharciga markii la aqriyo uu ka soo baxayo qodobo dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato, laakiin ay doodsiinayso. Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay isbeddelka la sheegay inuu ku yimid xiriirkii kala dhexeeya dowladda Itoobiya, islamarkaasina ay xukuumaddu walaac qabto. Xukuumadda Somaliland ee hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegtay inaysan waxba iska bedelin xiriirkii Somaliland kala dhexeeya dowladda Itoobiya, midaasi oo ay ku habeeyeen ama ay ku beeniyeen warbixin dhowaan u daabacay wargees ka soo baxay Itoobiya. Wargeeskaasi ayaa sheegay in Somaliland ay aada uga walaacsan tahay isbeddelka siyaasadeed ee dowladda Itoobiya uu ka sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa arrintani mar uu ka hadlayay waxa uu warbaahinta u sheegay, islamarkaasina uu ku tilmaamay warbixintaasi mid aan xaqiiq ahayn. Hadalkaasi marka aanu baadhnay sida uu ku soo baxay waxay ahayd mid sheeko sheeko iska ah, laakiin xaqiiq ma ahan, ayuu yidhi wasiir Yaasiin Faratoon. Wuxuu intaasi ku daray wasiirku, cid kasta oo ina tiraahdo waxa ay jareen xiriirka Somaliland, iyaga ayay shaki ku abuurayaan. Madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Eritrea ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeyo, waxaana ay samaysanayaan horumar oo gobolka wax u tarayo, ayuu intaas sii raacsiyay hadalkiisa. Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee dalka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jabuuti dalkaasi, waxaana ay kulan la qaateen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan Soomaaliya sanadka 2021. Sheekh Shariif ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlayo kulanka madaxweyne Geele, waxaana ugu qoranaa sida tan: Waxaan soo gaarnay dalka aan walaalahnahay ee Jabuuti, iyadoo aan kulan gaara la qaadanay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo uu weheliyey safiirka Jabuuti ee Soomaaliya, Ambasador Aadan Xasan Aadan. Waxaan kulanka nagu weheliyey xogeyaha arrimaha dibadda Himilo Qaran, Senator Ilyas Cali Xasan, iyo danjire Cabdirasaaq Shoole oo ka mid ah xubnaha sare ee xisbiga. Waxa uun ka wada hadalnay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, inagoo warbixin ka siinay aragtida Himilo Qaran ee dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee la filaya 2021. Dalka aan walaalahnahay ee Jabuuti waxa ay shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyeen doorka ay ciyaarayaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dhankiisa la hadla warbaahinta ayaa sheegay in doorashada soo socota ay rajo wanaagsan u muujinayaan xisbiga Himilo Qaran, isla markaasina ay taageersan yihiin. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dib eegista dastuurka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya Ayaa waxa uu sheegay inay jiraan caqabado hortaagan dib u eegista dastuurka. Cabdi Qeybdiid ayaa sheegay in khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada uu caqabad weyn ku noqda shaqadii dib u eegista dastuurka ee ay ku howlanaayeen. Cabdi Qeybdiid ayaa ku sheegay qodobo soo socdo inay caqabad ku noqdeen dib u eegista dastuurka oo aan weli sidii loogu talagalay aan looga doodin: khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada, la tashiga bulshada Soomaaliyeed oo uusan wada gaarin wadatashiga dastuurka, arrimaha maaliyadda oo ku shaqaynaya guddi oo aan la helin, mudaxileedka baarlamaanka 10aad oo mudaxileedkiisu sii dhammaanaya iyo shaqooyinka horyaalla oo badan. Haddii aan soo qabto qodobka ugu dambeeyay ee warka subaxay Hage Media, Mahdi Maxamuud oo ah nin Soomaaliya oo isku dayey inuu dilay saddex ruux oo uu ku jiro askari ka tirsan booliiska Britain ayaa lagu riday xukun xabsi daa'in ah. Booliiska UK ayaa sheegay in weerarkaasi uu tooray u adeegsaday, islamarkaasina uu ku dhacay goob tareena ah oo laga raaco ku taala magaalada Manchester. Mahdi Maxamuud oo 26 jir ah ayaa toore la dhacay lamaano wada socday kadib markii uu weeraray askari lagu magacaabo Lenny Florida oo ka howlgelaya Manchester Victoria dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay. Garsoore Smith ayaa ku dhawaaqay xukunka sida uu wax u dhacay, waxaana uu sheegay in Mahdi uu galay gef uu qof bil'aadana u geystay. Guud ahaan daawadayaal, saaka inta ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxee Hage Media. Nabadgelyo.